Sidaa ogeed baa shareecadu waxay xarimtay waddo kasta iyo wasiilo kasta oo qof muslima dhiiggiisu uu si hadura ugu daadanayo, sharciga waa lagu xarimay. Waxaana la adkeeyey qof muslima in naftiisa la gooyo ama cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco. Waa la adkeeyo, sharcigu meel adag buu dhigay. Walaalayaal, waxyaabaha uu sharcigeennu xarimay waxaa ka mid ah ee dhiigagga muslimiintu ay ku daadato ee maanta aadka iyo aadka loo fudaysaday. Waxaa ka mid ah dadyaga muslimiinta ay ciddii ay ku heshiiyeen inay u taliyaan ee talada gacanta ku haysay in taladii laga maroorsado oo lagula dagaalamo oo dhib la sababo oo ay noqoto in lagu hirdamo taladii ummaddu cid ay u dhiibatay. Arrinta noocaasi waa arrin muxarama oo aan sharciga ku bannaanayn. Waxaa aada looga xumaada ah qof kastoo muslimina uu ka tiiraanyoonayo oo alle diintiisa inuun aqoon u lihi in maanta dad muslimiinihi ay intay diintoodii iyo sharcigii ka tallaabsadaan ay ku baaqaan ama dhaqan ka dhigtaan oo ku faanaan diin gaalo laga soo waariday oo dimuqraadiyad la yidhaahdo, oo dabadeedna iyada si loo hirgeliyo oo iyada loogu doodo oo qawaaniin diinta khilaafsan sharci looga dhigo oo dadka iyo dunyadaba loogu baabi'iyo, in arrintaasi dadka lagula kaco oo ay taasi sababto in dadku isku jabaan, dhiiggoodii daataan, wixii xaaraanta ah xalaashadaan, maamulkii ay iyagu talada u dhiibteen ay ku baxaan. Ta noocaasi waa midaan bannaanayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama masalada noocaasa aad iyo aad buu uga digay. Axaadiista ku soo aroortayna waa axaadiis tiradaysay ee baabkaa ka hadlaysa. Nusuustaa iyo nusuus kale oo la mida ayay ahlu sunnati waljamaaca qaatibatan waxay ka qaateen inaanay bannaanayn qof muslima, inaanay u bannaanayn inuu ku baxo qof amiir muslima oo Ilaahay taladiisa uu u dhiibay oo ummaddu ku heshiisay oo amnigii iyo nabadgelyadii ilaalinaya inuu ku baxo oo la dagaalamaa inaanay bannaanayn oo ay xaaraan tahay. Nusuustaa iyo kuwo kale ayaa laga qaatay. Waxaan tilmaamayaa, walaalayaal, ragguu Nebi Maxamed sidaa ku leeyahay ee amarkaa la siinayaa waa saxaabadiisu isagu tarbiyeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Waa niman diintooda iyo diyaanadooda iyo alla kacabsigooda aan looga baqanaynin inay gasho hebel adduunye ku qabso, hebel qabiilu colaadi, hebel qabyaaladu eriyo, hebel ti waxa weeyaan maaragtay wuxuu gacanta ku hayo ka ciide, nimanaan looga baqanaynin weeye. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ula hadlay radia allaahu tacaala canhum. Maxaad mooday innaga iyo xaalkeenna? Waxa isweydiin leh, shareecadu marka ay taa ina farayso macnaheedu ma waxa weeyaan in dulmiga la daayo, in dadka waxa weeyaan xoog lagu haysto, in loo gargaaro cid kelidii talisa in loo gargaaro? Macnuhu ma sidaasa? Abadan wallaahi, macnuhu caynkaa maaha. Macnuhu waxa weeyaan inaan fasaad hadduu jiro fasaad ka weyn lagu bedelin. Kaba soo qaad in dadka qaarkood siday sheeganayaan fasaad jiro ama sida dadku maaragtay loo tusay ee dimuqraadiyaddu u sawirtay inay warkoodu sax u yahayba ka soo qaad. Caqliga maaha, caqliga saxiixay miduu sheegaya maaha, miduu farayana maaha, diinta iyo sharciga sariixayna miduu faraya maaha in fasaad iyo dhib jira dhib libinlaabkiiyo lagu bedelo oo la yidhaahdo hebel si aynu kursiga uga tuurno dadku ha isdilo oo birta ha layska aslo oo nabadgelyadu faraha ka baxdo oo ha laysboobo oo waxa weeyaan cirdi yaanu hadhin oo yaanay sharafi hadhin oo wixii la haystay iyo nabaddii lagu wada fadhiyey dhammaanteed ha la laabo. Maxanuhu muxuu yahay? Anigu kale haddaan kursiga fuuli waayey, ciddii saarani aabbeed fuudka ha la cabto. Caynkaas wax sax maaha. Shareecadu miday taasi farayso maaha. Alxamdu lilaah, Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah salafiyiin culamaau sunna ilaa iyo Nebi Maxamed ilaa maanta taa aynu maanta farayna uunbay faraan dadka, intaasuunbay ku dhawaaqayeen. Shalay markuu Riyaale haystay saasaanu lahayn, markuu uu haystay madaxweyne Siilaanyana sidaasaanu lahayn, maalintuu mudaharaadayay madaxweynaha maanta joogaana sidaasaanu lahayn, maantana sidii baanu leenahay, berri haddii cid kala timaadana sidii baanu leenahay.
Qabyaaladi nagama siinayso oo waxa weeyaan qabyaaladu ma lihin, diin bay naga tahay. Dadkiiyo dalkaanu u tudhaynaa sida dadka sida diintoodu ay ugu tudhaanu ugu tudhaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dadka dimuqraadiyadi diinina wadaysa maaha, waa diinta laga dheefay. Waxaa arkaysaan waa ta laga dheefay in ragga intii sharafta lahayd, dadka intii mudan tahay ay iscaydo, hooyooyinkii sodoha aha ay caytamaan oo tiifiyada fadhiistaan. Maxaa laga faa'iiday dimuqraadiyaddu? Diin aynu gayaan u leenahay ma aha, qurun iyo qashaambiir iyo diin gaalo wey. Culamaau sunna, walaalayaal, siday maalintii ay manaabirta fuuleen ee dacwadooda la bartay ay ugu ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo quruuntii dhexe, taa maanta aynu sheegayna unbay sheegayeen. Kutubtoodana mudawan bay ku tahay oo way ku caddahay oo mid waxa weeyaan lagu kala baydhay ma aha, walaalayaal. Mudaaharaad iyo in la dhaha dadka isu soo baxa, dabadeedna dadka ay soo baxaan wax magarato badane ay waxa weeyaan isu soo ururto, dabadeedna dadku ay iyagu isku dhacaan oo la islaayo, laba kooxood oo kooxiba cid u jirto la noqdo, dabadeedna ay halkaa ku burburto nabaddii ummaddu ay ku burburto oo meel lagaga dhaco acraadii dadka, amwaashoodii lagu baabi'iyo, sida buldaanta jaarkeennaba ka dhacday ee iska macruufkaa. Boobbaa dhaca, dhacoo dhan baa dhaca, dadkaa lagu tacadiyaa, nufuus baa wax la yeelaa, waxa weeyaan waa iska macruuf. Mudaaharaadku waa dariiqo gaaladu ay gaala la yimaadeen, ma aha dariiqo diinta islaamka meel la kaga taalla. Ku anfici maysa ayuha almuslim, qofka muslimkaa anfici maysa inuu yidhaahdo waxa weeyaan aniga sharciga ay siiyey, oo sharciga ku siiyey waa kee? Ma sharci Allah ku siiyey? Ma sharci rasuul baa ku siiyey? Mise diintii gaalada laga soo dhambalay iyo dhaqankii gaalo ayaa maanta waxaynu diin ka dhigana noqday? Halkaas ay ina dhigtay waad aragtaan dimuqraadiyad halka ina dhigtay, waana wax qof kastoo muslim uu ka murugoodo. Waynu soo marnay fitan aynu ku cibro qaadanno, way ka socdaan hareeraheenna fitan aynu ku cibro qaadanno oo aynu ka tusaale ka dhimbiil qaadanno. Waxaa walaalayaal inala gudboon inaynu waxaynu kala tabanayno miis wada hadal aynu ku dhammayno, nabadgelyo aynu ku dhammayno, laakiin inaynu ku dhammayno qori caaradii, inaynu ku dhammayno qas bilowgii, inaynu ku dhammayno waxaynu hayno baabiintii, caqli iyo sharci toonna sheegi maayo. Waa diintii gaalada taasi, waana inta lagula doonayo, waana inta lagula rabo. Walaalayaal, maanta waxaa inala gudboon inteenna qaldan inaynu qabanno. Maanta ayaynu qaban karnaa gar iyo gardarro. Waxa weeyaan inuu qofku idhaahdo anigu sidaan doonayun ha noqoto, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Waa in kuweenna qaldan gacantooda la qabto, waa in kuwa dowladdaa loo caqli celiyo, waa in kuwa mucaaradkaa loo caqli celiyo, waa in miis wada hadal waxa jira lagu dhammeeyo, siday caadadii iyo dhaqankii dadkan iyo dalkan iyo bulshada halkan degani ba ahayd. Laakiin maanta in berri lagu baaqo mudaaharaad oo la yidhaahdo iyadoo dhowr iyo 30,000 oo arday imtixaan u fadhiisanayaan mudaaharaad lagu baaqo, intaasiba ka qayb gasho, dabadeedna la kala garan waayo cid wax dishay iyo cid la dilay, wax walba faraa ka baxaan, caqli iyo sharci toonna ma sheegayo, caqli iyo sharci toonna ma sheegayo. Waana dalaalo iyo baadi iyo munkar aynu isugu hiilinayno, aynu isugu hiilinayno. Ilaahay diintiisa kuma jirto axsaab siyaasi, Ilaahay diintiisa kuma jirto axsaab diini, Ilaahay diintiisa kuma jirto in kooxays haysta la noqdo. Ilaahay diintiisii markaynu ka tagnay waxaasaynu ka dheefnay. Walaalayaal, Allah laga baqo oo ummaddu inta aynu miis yacni nabadda ku wada fadhino ee ayna wada deeqdo ayuun baynu xisunahay. Hadday laakiin nabaddaasi faraha ka baxdo, in badanoo sufaha ah, in badanoo cadow ah, in badanoo ka xun inaad maanta adigu waxaad haysato ayaa inoo haad heli doonta. Dabeedna maalinaan maanta ahayn ayaa la baadigoobi doonaa, la daydayi doonaa. Macnaheedu maaha in la leeyahay dowladdu wax kastay samayso way ku saxanta ama way wada saxanta, cid kaamili ma jirto, laakiin dariiqa mudaaharaadku waa dariiqu dalaalatin wa baliya, waana la soo jarribay. Intii naga horraysay ee jarribtayna waxay ka heshay waynu ognay.